Wasaare hore waddanka Bakistan Cimraan Khan iyo haweeneyda xaaska u ah ayaa waxaa lagu xukumay 14 sano oo xadhiga, kadib markii lagu soo eedeeyey inuu gudbiyey sira u lahaa qaranka Bakistan. Sidoo kale Cimraan Khan ayaa waxaa lagu xukumay ganax lacageed oo gaadhaya 3 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaare hore waddanka Bakistan Cimraan Khan iyo xaaskiisa ayaa lagu xukumay 14 sano oo xadhiga, kadib markii lagu helay kiis la xidhiidha iibinta hadiyadaha dowladda si sharci darra. Maxkamadda la xisaabtanka oo ka shaqeysa kiisaska musuq maasuqa ayaa sidoo kale ku xukuntay in lamaanahan aanay u tartami karin xafiis dowladeed muddo 10 sana, halka ay sidoo kale ku dhufatay ganaax dhan 757 milyan oo rubis oo lacagta waddankaasiya, taasoo u dhiganta 2.7 milyan oo dollar. Xukunka lagu riday Khan ayaa yimid maalin kadib markii Cimraan Khan lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, kadib markii lagu helay inuu kashifay sirta qaranka. Ilaa hadda ma cadda in xukunku si xidhiidh ah u socon doono iyo in kale. Cimraan Khan ayaa lagu xukumay 3 sano oo xadhiga bishii Agost, kadib markii uu iibiyey hadiyado qiimahoodu ka badan yahay 140 milyan oo rubis oo u dhiganta 500 oo dollar oo uu helay markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha 2018 ilaa Abril 2022. Inkastoo uu damaanad helay, haddana waxa uu ku sii jiray xabsiga oo u wajahayo maxkamadda kiisas kale. Xukunka lagu riday siyaasiga ugu caansan Bakistan ayaa yimid toddobaad ka hor doorashada guud ee la qabanayo 8-da Februari. Cimraan Khan ayaa mar hore laga dhigay calaamadda musharaxnimada doorashada waddankaasi, iyagoo kuwii la tartamayey ay haystaan fasax ay ku galaan doorashadaasi. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.